Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shantiris u sameeyey dooda dastuurka ee buuqiisa uu taagan yahay, kadib markii lala kulmay gudiyada qaabilsan qabyatirka dastuurka dalka. Maalinta berito ah oo ay ku beegan tahay 28-ka bisha Janaayo ayaa la qorsheeyey in loo qaybiyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya nuqulada cutubyada la doonayo in la qabyo tiro, kadibna warbixino guud ayaa laga bixin doonaa. Cutubyada ayaa waxa ay kala yihiin shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo cutubka sagaalaad. Cutubka shanaad oo ka hadlaya nidaamka federaalka iyo baahsanaanta awoodaha dowladda ayaa dooda qabyatirka waxaa la bilaabayaa 31-ka bishan, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa sida la qorsheeyey 5-ta Febraayo. Cutubka lixaad oo ka hadlaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya doodiisu waxay bilaabaneysaa 7-da Febraayo, waxaana lasoo gabagabeyn doonaa 12-ka bishaasi. Cutubka toddobaad oo ka hadlaya madaxweynaha Soomaaliya iyo cutubka sideedaad oo isna ka hadlaya xukuumadda Soomaaliya ayaa doodoodu waxa ay bilaabaneysaa 14-ka Febraayo, waxaana lasoo gabagabeynayaa 19-ka bishaasi. Halka cutubka sagaalaad oo ka hadlaya garsoorka dalka la bilaabi doono 21-ka Febraayo, waxaana la xusay in lasoo gabagabeyn doono 26-ka Februari. Waxaa xusid mudan in xubno kamid ah guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ay diideen qabyatirkan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.